Meeshanna waxa weeyaan laba mid buu wax ka qaban karaya: in laba gaadhoo lacaga la geeyo iyo in laba gaadhoo ciidana meesha lagu foorariyo, waxba kama dhexayso.
Dadkaa reer Laascaanood raashin bay u baahan yihiin, maanta xabad uma baahna.
Garaad Jaamac iyo waxaan la sheegayo wax alle wax ka jiraa ma jiraan.
Anigu waxaan u arkaa shacbweynaha Somaliland dad dhintay bay ballan la galeen. Lixle iyo Koodbuur iyo adeerkay Kurlibaax iyo innagu dad dhintay ayaannu ballan kula jirnaa, go'aankaygana ka noqon mayno.
Maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waxaa soo gaadhay Garaad Jaamac Cali, halkaasi oo uu kula hadlay shacabka ku nool magaalada Laascaanood. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa hadalkii garaadka ka aragti dhiibtay, waxayna sidoo kale fariimo ay u direen shacabka magaalada Laascaanood, iyagoo ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadda iyo sidoo kale wadajirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinkaasoo haddaan ku yar noqdo, shirarta garaadku u hadla ha hadlee, wuxuu kala guray belihii Saaq buu kala guraa, saddex xaamood buu ka dhigaa. Wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ka sii xasuustaa beesha la yidhaha Garxajis waa la fogeeyey, waa la gumaystay bisha la yidhi. Cidima gumaysan, waa kala geyn sidan u taallo oo way ku tashteen. Meeshanna waxa weeyaan laba mid buu wax ka qaban karaya: in laba gaadhoo lacaga la geeyo iyo in laba gaadhoo ciidana meesha lagu foorariyo, waxba kama dhexayso. Laascaanood way tashatay, way fogaatay, way fogaatay. Soo waxaad gartay maaha. Meeshan madaxweyne hore wuxuu ku hayey lacag buu ku hayey. Madaxweynahan gacanna ma leh, layna maayo, lacagna siin maayo. Taasaa taalla imika oo dadkii waxa weeye waxay barteen bay waayeen, waana iswada raaceen imika. Dee wabilahi tawfiiq.
Dadkaa reer Laascaanood raashin bay u baahan yihiin, maanta xabad uma baahna. Madaxweynahana waxaanu kula talinaynaa handaraabka fur, dadkaa raashin u gee, markab raashina u gee. Xabadii waxaasi ma jiraan. Ummaddu way dhibaataysantay, dabkay saarantay, dhammaan ummadda way dhibaataysan yihiin.
Garaad Jaamac iyo waxaan la sheegayo wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waddanku waa Somaliland, waa Somaliland. Wax buuqa meesha uma baahna iyo dadka iyo dalka toona. May fahanti? Ninka dhuuri qaatihiina meeshuu ka yimid iskaga noqdo. Haddii kale dadka biyaha la cabaadi rashay daaka iska naaro. Salaad been iyo waxba ku tukan meesha looma baahna, looma baahna, walaa garaad walaa khawaad.
Arrinkaas Sool haddaan ka hadlo, waxa weeye horta Sool waa gobol Somaliland. Dadkan borobagandada wada ee leh ciidanku ha ka baxaan iyo caynkan, waxaan u sheegayaa Laascaanood waa gobol Somaliland, ciidanka Somalilandna adar ka bixi maayaan. Nimankan madax dhaqameedka ah ee ku baaqaya in colaad la sameeyo iyo in la dagaalamana, waxaan leeyahay war colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Runtii ra'yigaan ka qabo, waddankani waa dowlad tallaabsatay oo hore u socotay weeyi. Ra'yigaan ka qabo waxa weeye garaadka waxaan leeyahay waddankaaga ku soo dhowow, Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacaagana qabso. Runtii looma baahna nabadgelyo darra.
Xaaladda gobolka Sool, nabadda iyo wanaagga iyo aayahooda haddii ay garan waayaan oo tasleexa iyo dadnimada qarannimadu qaranku ku wado haddii ay aqbali waayaan, gacanta ha la mariyo, cagta ha la mariyo Sool, awood ha la tuso. Hadday waanwaanta qaadan waayaan odayaashooda, garaadadooda, dhisimadoodu, haddii ay danta iyo qarannimada Somaliland qaadan waayaan, cagta ha la mariyo Sool.
Haddaan ka hadlo xaaladda Laascaanood, Laascaanood horta xaaladdeeda aad bay wanaagsan tahay, 100% aad bay fiican tahay, nabadgelyadeeda aad bay wanaagsan tahay. Haddaan ka hadlo hadalka ka soo yeedhay garaadka, horta waxaan islahay macno weyn soo kordhin maayo. Laascaanood waa Somaliland. Waxa uu dee au garaadku ka hadlayna wax caqliga gala maaha. Waxaan leenahay garaad, dalku waa dalkaagii, dhibaato u horseedin, dalku waa Somaliland. Waxaan ku leenahay garaad, waxaas wax la aqbali kara maaha, ummadda ka daa. Waad arkaysaa nabadgelyadu aad bay u fiicantay, dadka nabadgelyada ka arkaya, aqoon-yahankii, cid walba waxaad arkaysaa inay ka hadlayso nabadgelyada magaalada. Somalilandna kama ogoy kartaan, meel ku hortagi kartaan ma jirto. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda jooga inaad yaro garaadkan uun soo dhaweyn, waxaa caasimadda kaali garaad, waxa ka daaman ku leenahay doon shacabkii Somalilandna.
Xaaladda Laascaanood hadda aad bay wanaagsan tahay, laakiin mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland de anugu waxaan u arkaa shacbweynaha Somaliland dad dhintay bay ballan la galeen. Lixle iyo Koodbuur iyo adeerkay Kurlibaax iyo innagu dad dhintay ayaannu ballan kula jirnaa, go'aankaygana ka noqon mayno. Dhulbaantana go'aankaa waa ka badh, garaadka guud baa saxeexay, lagama noqon karayo. Isaaqna kama noqon karayo, Samaroonna kama noqon karayso, Dhulbaantana kama noqon karayo. Ballan baa la wada galay. Garaadka waxaan leeyahay dadkana ha isku yarayn, dalkana ha isku yarayn. Magaaladaadii baa timi, si wacan baa laguu soo dhoweeyey. Hargeysa iyo Burcana waa kugu soo dhoweynaynaa. Dee soo dhowow baan leenahay garaadka.
Laascaanood waa Somaliland, Somaliland xadkeeduna wuu sugan yahay. Garaadkuna horta garaadka adag tula, garaadkuna dee waa ninkii abiyu lahaa 60kii yaan lagu darin Somaliland, yaan lagu darin Soomaaliya.
Marka garaadka waxaan leeyahay, dee aabbahaa baa dafirtay, soo noqo, garaadka Somaliland baa tahay, dadku waa dadkaagii, waddanku waa waddankaagii, dee aabbahaa waalidcaasa ku noqon leen. Assalaamu calaykum.
Horta garaadku malaha waa iska u khalkhalo siyaasaddii, wuxuu kala garan waayey maaragtay muxuu ahaye iyo dhaqankii moogtay. Marka waxaan leeyahay isaga iyo reer Laascaanood iyo ciyaalka iyo kuwan barabagaadaa ka wada ee waxaana jirin sawiranaya ee samaynaya sawirro ciidanka soo dhoweeyey, ciidanka Somaliland soo dhoweeyey ka dhigayey ciidanadii maaragtay Soomaaliya. Waxaan leeyahay beenta iska daaya, waa la iskaga daba imanaya beenta. Waxaan kuwan kale Laascaanood ee odhanaya haddaan nahay Dhulbahantay, war qabiil ma joogno, waxaan joognaa qaran baan leenahay ku dheh.
Laascaanood waa gobol ka mida Somaliland, cid kastoo waliba ku biyocabto. Khiyaaliga inay aamintona maaha beesha Dhulbahanta inay khiyaaliga aaminto maaha, waa inay u soo noqoto muhiimadda dalkeeda iyo dadkeeda. 15 sannadood baan ka maqnaa buu ihi garaadku waddanka. 15-ka sannadood buu mucaarad buu kaga maqnaa. Hadduu caqli ku jiro dadkiisa iyo maatidiisa ayuu u danayn lahaa. Isaga cid ka liidataana ma jirtaan anigu aaminsanaya hadduu mawduuca Somaliland wadato ka hor yimaado.
Somaliland kama guyi karto Laascaanood. Walaalahayga Laascaanoodna waxaanu leenahay xaaladda dejiya, ma kala maarmayno. Dalku waa dalkeennii, Somaliland waa Somaliland, sinaba laguma kala guyi karo. Dad kala maarmi kara ma nihin, dad sinaba ku kala guyi kara ma nihin. Shakhsiyaadka cadhaysan waxaan leenahay cadhaduna waa camal shaydaan, shaydaanka iska naar. Waxa weeyaan dalkuna waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii. Garaadkana waxaan leenahay waxa weeyaan garaadku dee kolley raygaasi anigu waxaan aaminsanahay inayna xataa reer Laascaanood la wada qabin ray ahaan sidaan anigu aaminsanahay. Dalkuna ma kala guyi karo oo Somaliland waa Somaliland. Garaadkana waxaan leenahay garaad dee dalka iyo dadka ha u horseedin colaad iyo isnac shacabku isnacaan iyo dadka walaalaha ku wada nool.
Runtii arrinta Laascaanood waxaan aragtideeda ama fikirkayga kaga dhiban lahaa in arrintaa lagu dayo xal oon arrintaa xabad loo isticmaalin, sababtoo ah maanta waa la dhaafay wakhtigii xabadda la isticmaalayey. Waxaa loo baahan yahay in xal nabadeed arrintaa gobolka Sool iyo degmada Laascaanood lagu dhammaystiro. Runtii arrinta garaadka, garaadku wuxuu la mid yahuun garaadada Soomaaliyeed. Runtii isaga qudhiisu runtii wax mushkilada inaan wadi baan filayaa. Marka in xukuumaddu arrintaa ay nabadda ku eegto oo arrintaa nabad laysla qaato, nabadna lagu soo dhammeeyo insha Allah ayaan rajeynaya.
Xaaladda Laascaanood waxaan leeyahay horta marka hore ha la dejiyo, Ilaahayna ha dejiyaanu leenahay, waayo waa meel Somaliland ka mida oo waa gobolka Somaliland ka mida, kamana maaranto Somaliland. Dadka halkaa ku nool ee gobolkaa ku nool waxaan leenahay isdejiya, sida wacan isu dejiya ee ugu habboon. Garaadkana waxaan leeyahaa dee dadka madaxdiisii baa tahay, sidaa ha hadline, si degan oo cilmiyeysan oo wanaagsan ila dad baad u tahay garaad oo ku doortay, nabadgelyaad ka shaqaynaysaa, nabadgelyada ka shaqeeya, laakiin dad in laysku diro waa ceeb. Marka waxaan leeyahay anigu waan soo dhoweynayaa dadka, joojiya baan leeyahay, ciidankiina la shaqeeya, dowladdiina la shaqeeya, soo dhowaada. Dadku waa dadkiinnii. Dhibaatada ku dhacday iyo waxa ku dhacay iyo dilka ku dhacayna waan ka xunnahay.
Horta waxaan leeyahay Laascaanood marka hore waa Somaliland, ninkii diidiyo ninkii ogolba waa gobol ka mid a Somaliland. Garaadkana waxaan leeyahay horta marka hore garaad baa tahay Somaliland dara cimaamaddu ina kaa dhicin. Dalku waa dalkaagii, dadkana been ha u sheegin baan leeyahay garaad. Qofka bini'aadankana looma horseedo dhiig iyo balaayo ee dadka waxaad u sheegtaa inay Somaliland yihiin, dalku nabad yahay, soo dhawaadanu leenahay. Taasaan anagu u sheegayaa.